Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in sumuc lagu liishaamay wax loo garan waayey gaaraabidhaan iyo weliba aboor baalle ah, kaasoo hadaayeynayay hawada dalka Maraykanka. Bahalkan oo goorta la toogtay dhex mushaaxayay gibilka sare ee gobolka Alaska ayaa lagu soo warramayaa inuu dhaliyey cabsi aad u badan. Xogaha ayaa sheegaya in cirjiidha magaceeda la yidhi F-22, afka qalaadna lagu dhaho F-22, loo adeegsaday wareemidda walaxdan looga tuhun qabo inay tahay basaas ceelalyo u ahaa qolyaha Daanbari, gaar ahaana duulka indhaha shuqubaha leh ee deegaanyada Daanbari Shiinaha. Wasaaradda teeriga iyo gaashaanka ee reeraha Maraykan ayaa ku baantay in baydari dhugbaradihi uu nabar daran kala bogtay gaaraabidhaankan oo dhalaalahan la daba jebinayey. Docda kale, guxushaaga aan seedaan loo aqoonay ina Biden ayaa ku tooqay inay gacan wax kaga wanaajin doonaan wax kasta oo hawadooda isu soo majiira. Wuxuu sheegay in Shiinuhu yahay mid balaayo la goobyaalaya, balse ay keebka u qaban doonaan wax kasta oo uu soo dawiyo. Wuxuu sheegay inay si weyn diirad ugu hayaan Maraykanku wax kasta oo soo huluusha inta ay ka dabaabaan ciralle. Wuxuu sheegay in la daba jabacsan doono cirmaax kasta oo la garan waayo. Tan ayaa imanaysa dharaara kadib markii uu Maraykanku dhulka oggolaysiiyey xabag qadhoomeed la buufiyey, taas oo dhowr caanamaal sidii luubaanka ugu dul wareegaysay hawada dalka Maraykanka. Diigaanyada Shiinaha ayaa sheegtay in la hafray buufintii ay dambaabi jirtay, taasoo lagu sheegay basaas soo xuuraan tegey. Dacalka kale, xukuumadda Biden ayaa dhacanta u jiiday kalshin warbaahineed oo laga leeyahay docda Beijing, kuwaasoo loogu dawgalay inay wax taartaan xukuumadda Xi Jinping. Weli wararka Daanbari ayaynu ku jirnaaye, iyaguna dalalka Filibiin iyo Jabaan ayaa lagu soo warramaya inay kala qayteen daawo laxosaa, taasoo loogu toogahayo in layska dugsado daandaansiga uu wado wiilka cawaandiga ee sheegada xirta ee Kim Jong Un. Labada dal ayaa isku dhaarsaday inay isgacal walaalsadaan, isla jeerkaasna ay sutada u wada qabtaan ciddii ka tunka roon ee docdooda soo jalleecda. Arrimaha ay labadan dal isla meel dhigeen ayaa lagu soo warramaya inay ka mid tahay tabtii loo samaysan lahaa teeri gaashaan oo midaysan oo laga horgeeyo diigaanyada Shiinaha iyo weliba qolyaha Pyongyang. Arrinkan ayaa imanaya dharaar uun ka hor markii uu Kim Jong Un bannaanka soo tubay wixii uu dab iyo baaruudba taabka ku hayey, kuwaas oo ay ka mid tahay dhunkaasha waxaynabta. Ninkan oo ay dheeg micirnayd dhugufada uu dhalay oo waayahanba soo qaadatay ayaa tuxun ku maray inuu gacan wax kaga wanaajin doono qolyaha daba ambuulan qolyaha ay xiira xiiraha yihiin ee reer Bogox. Wuxuu sheegay in laga ugaadhoobi doono idil ahaanba inta haysa gacanka Kuuriya. Wuxuu sheegay in reero badan oo de loo rogi doono cid kasta oo dhankiisa soo dhugta. Ninkan ayaa sidoo kale baallaha dhaar ku gooyey in uu hooto ku haylhayli doono qolyaha ay qaywadaagta yihiin ee Koonfurta Kuuriya, kuwaasoo uu ku sifeeyey inay yihiin abris iyo gugume soo dhabacanaya. Iyaduna dowladda Romaniya ayaa hadur iyo hadal meel waaye ka soo qaaday war ciyoon ka soo deedamay docda Ukraine, kaasoo ah in dalkaas laga soo wareemay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Romaniya oo isa soo galluubay meel wada dhaloo lahayd ayaa bitiyey in hafar lagala daalay, balse aanay ahayn dad waxaas dheg jalaqu siinaya. Wuxuu sheegay inaanay iyaga iyo Moscow waxba isu gelin oo aanay ka qayb ahayn dagaalka ka durfaandhabaya qaydka Ukraine. Wuxuu sheegay inaanay jirin qaash laga soo maguujiyey Romaniya, kaas oo lagala bogtay docda Kiyef. Wuxuu sheegay in howtalhamag warkaasi uu iska yahay oo aan loo dulqaadan karin waxa ay reerahaasi laba shubayaan. Wuxuu sheegay inaanay ka hadhi doonin qolyaha dhalada u saaray waxa aanay geyin, isagoo guud ahaanba warkaasi dacal isaga bambaaniyey. Iyaguna qolyaha dambaaba meelaha laga dhurmo ee baraha bulshada la yidhi ayaa sheegay in guud ahaanba jabadadooda ay ka fanteeyeen qolyaha Kiristaanka ah ee Itoobiya, kuwaasoo dhalaarihii u dambeeyey si daran isugu muladooxayey. Qolyaha xayiigtooda la weliyo foolbuugga, tawiirka iyo meelaha kale ee laga yooyootamo ayaa guud ahaanba haad biidhi ku jabiyey cid kasta oo meelahaas ka soo dhurantay, isla jeerkaasna la kala jeeni noqotay kiniisadihii Itoobiya ee la isaga carra qaaday. Dowladda Itoobiya ayaa biniixisay inay si weyn uga howlgashay tabtii loo dhadhabi lahaa meelahan oo noqday gaas sii beleliyey weeraradii ay isku qaadeen duulka Kiristaan la yidhi. Dalka sida qobtolka isugu talan ee Itoobiya ayaa dhowaanahan laga soo tabinayay warar dhiila leh oo sheegayay inay si daran magliga isula nacayaan ciidaha Kiristaanka ah, kuwaas oo ay dhexdooda ka talatay. Waxaa la arkayay kiniisado dab la shulay oo u huruushooday una shuf beelay sidii duur qaraf la geliyey. Arrinkan ayaa noqday mid ay dambaabidhihiisa soo gaadheen Beladan ka dhex tolatay kiniisadaha dalka Itoobiya ayaa soo gaadhay teer iyo dhulka Soomaali Galbeed, iyadoo magaalada Jigjiga si weyn looga dareemay xurgufta duulkan isqoonsaday. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasuu maanta ka dhacay dagaal aan waxba la isu reeban, kaasi oo dhex maray ciidanka Soomaaliya iyo kuwa kooxda Al-Shabaab. Xogaha ayaa sheegaya in gaade Al-Shabaab ka tirsan uu dabra weerar ku ekeeyey ciidanka oo cawsanayay meel ateero ay kaga jireen, isla jeerkaasna ka mid ahayd fadhiisimadooda ugu adag. Kooxdan ayaa la sheegay inay weerarka ay qaadeen hiirtii waaberi, gaar ahaana intii aan la kala garanin iyo geed. Wararka ayaa sheegaya inay meesha gudaha ugu xareeyeen baabuur laga soo dhaamiyey waxyaabaha dayaama, kaas oo sidii alaaxinka u faniinay. Waxaa taas ku xigtay baa la yidhi duul ka tirsan Al-Shabaab oo isu dalaandaliyey xeradii ay ciidanku joogeen, taasoo la biniixiyey inay soo waldaamisay diri la isku hilboobay. Dagaalka ayaa la sheegaya inuu socday teer iyo gadiid ku dhowaadkii dharaartii shalay ahayd. Dowladda Soomaaliya ayaa ku geeraartay inay lib kala hoyatay halkii la isku galay, tiyoo bitisay in la dacwareemay qolyihii meesha soo weeraray. Al-Shabaab ayaa dharaarahan waday weerar hankaaga ay kala boganayso ciidamada nabadda u jiifa ee Soomaaliya, tiyo maalin noolba ay nabar kala ayaasato gaasaska gaadhka ku jira. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha dhuuhaynaya ee naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaas laga wado habkii maamul cantatab ah loogu samayn lahaa sidan yacra Dhulbaante oo in dhowaale uu ka taagnaa qas iyo qaasaawasalal. Xogaha aanu sida dhuuhaalka ah ku helayno ayaa beytinaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu dabada ka turbaadhinayo sidii Sool Bari iyo weliba Buuhoodle looga yegleeli lahaa maamul ku biira kuwa Soomaaliya. Ninkan oo cuskanaya qolyo u badan oo Dhulbaante ayaa la sheegaya inuu dharaarahanba ku fooganaa sidii arrintaasi loo marmarin lahaa. Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo warramaya in arrintan uu gaadhsiiyey oosha carre edeg ee gawdiida xerada Xalane, kuwaas oo uu uga deexday arrimaha ka socda Laascaanood. Waxa uu dhegta u saaray qolyaha gaalaad ee Xalane jooga in beesha Dhulbaantay uu ka dhergay haad iyo haanraawe, isla jeerkaasna ay noqdeen ilbirgle la kala horarsanayo. Ninkan ayaa sheegay in maanta la joogo dharaartii halkaas laga samayn lahaa maamul cantataba oo lagu dabaqabateeyo beeshan kala dabayshatay. Ninkan ayaa la sheegaya inuu tan ugu xumaynayo qolyaha Majeerteen oo waayahanba kabta faygeeda isaga kaga taagnaa, kuwaas oo ku eedeynaya inuu si gaar ah u cantuugay cadkii ay lahaan jireen. Docda kale, guud ahaan boosha Hawiye ayaa si weyn uga soo horjeeda in maamul loo sameeyo beesha Dhulbaante, iyagoo ku garramaya inuu Daarood hore wixiisii qaatay. Docda kale, guud ahaan oosha Hawiye ayaa si weyn uga soo horjeeda in maamul loo sameeyo beelaha Dhulbaante, iyagoo ku garramaya inuu Daarood wixiisii hore u qaatay. Xasan Sheekh ayaa laga soo sheegay inuu guud ahaanba dhegta ka huwaday duraamashada ka soo yeedhaysa beesha Siciid Harti oo in dhowaalaba fooruhu ku jiifay. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirir, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka ayaa xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha Rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleennada shaashadda kaaga muuqda.